إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kelimadii 14aad, waa kala badh ayaan ku dhownahay bisha Ramadaan. Waa bishii la tartamayey, waa bishii loo tartamayey khayrka. Guntiga dhiisha iskaga dhig, isku diyaari inaad bishaa Ramadaan ka faa'iidaysato. Waa inaad u degdegto xagga jannada si aad u gasho. Bisha Ramadaan ka faa'iidayso, ku dadaal camal kasta oo saalixa, u degdeg camalka saalixa maaragtaa, u degdeg. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu, u degdega, u tartama, ilaa makfirati min rabbikum, dambi dhaaf xagga rabbigiina ka ahaaday u degdega, wa jannatin u degdega, carduha samaawaatu waalardu, balladhkeedu samaawaadka iyo arlada intay isku jiraan leeg. Taas yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin, dadka muttaqiintaa loo diyaariyey. Aladiina kuwaasoo yunfiquuna bixinaya maalkooda fi saraa'i, iyagoo nicmaysan, iyagoo maal haysta, wadaraa'i, iyaga oo maaragtaa maalkoodu uu ku yaryahay, waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhada isku celinaya ee maaragtaa cadhadooda ceshanaya, waalcaafiina can innaas, dadkan iska cafinaya, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta. U degdeg, ha dib dhicin, khayr dhammaantii u orodo, u degdeg inaad bixiso fii sabiili illahi, inaad ku bixiso maalkaaga, inaad ku bixiso wanaagga iyo khayrka, u degdeg. Waktigaad maaragtaa maalka haysato iyo waktiga maaragtaa aanad haysanba, labadaba bixi maalkaaga. Ha xaqirin wax yarood haysato inaad wax ka bixiso, haba yaraadee. Ha odhanin maalkaan haystaa wuu yaryahay, iskaba daaya, sadaqayso, walow bishayin yasiir, wax yarba ha ahaatee. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna shay-an min asadaqa, ha yaraysanina wax yar oo sadaqada ka mida, walow bishiqi tamratin, haba ahaato jeex timiraba ha ahaatee, ha yaraysanina. Rawahu Muslim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, inaad macruufkiyo wanaag inaad samaysataan ha yaraysanina, walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin, inaad walaalkaa kula kulanto weji furanba ha ahaatee, wejiga furan waa sadaqo. Rawaahu Muslim. Cadhada isku celi, waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhada isku celinaya waa inaad ka mid noqoto. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam fi xadiid Mucaad ibnu Anas radia allahu canhu, xadiis warinaya Mucaad uu ka warinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam: man kadama gaydan, qofka isku celiya cadhada, wa huwa qaadirun calaa an yunfidahu, dacaahu allahu caza wajal calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Isagoo awooda inuu fuliyo, uu ka aargoosto qofka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada wuxuu uga dhawaaqaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayuu uga yeedha, xataa yukhayirahu allahu min alxuuri alcayni maa shaa, ilaa iyo Ilaahay ka dooransiiyo gabdhaha xuuralcaynta ah intuu doona isagu wuxuu doona uu ka dooransiiyo, dooro uu yidhaha. Rawaahu ahlu sunan, xadiisu xasan. U fiirso xadiiskan qiimihiisa, u fiirso tambiiha wanaagsanuu ina siinayo inaad dadka iska cafiso ood cadhada maaragta isku celiso oo aanad dareensiin, weji furan aad ku qaabisho. Waxay noqonaysaa arrin aada iyo aada u qiimo badan. Waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada uu ku dooransiiyo gabdhaha xuuralcaynta, waxaa doonta ka doora inuu ku yidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka iska cafi, ha ka aargoosan. Walaa tantaqim linafsika, naftaada darteeda ha uga aargoosan oo cidna ha ka aargoosanin. Waalcaafiina can innaas, waxaad ka mid noqotaa dadka iska cafiya. Waqad qaala allahu tacaala: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka iska cafiya Wanaag sameeya, ajarkiisu Ilaahay buu saaraya, Ilaahay baa ajar ka ajar siinaya. Wax sahlan maaha. Haddaad dadka iska cafiso oo dulqaadato ood wanaag ku qaabisho qofka ku xumeeya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ku siin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada khayr badan ku siinaya. Waxaa ku sugnaa xadiiska Abu Hureyra radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Anas radia allahu canhu: maa naqasat sadaqatu min maalin, kuma nuqsaanto sadaqa maal, kuma nuqsaanto, maaragta, sadaqo ma nuqsaamiso maal, maal ma nuqsaamiso, maal kuma nuqsaamo. Sadaqada aada bixinayso maalku ku nuqsaami maayo. Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, Ilaahay uguma kordhiyo addoon cafwin, iska cafiyo dadka, ilaa cizan, sharaf mooyaane. Wamaa tawaadaca axadu lilah, qofna Ilaahay dartii hoos iskuma dhigo, ilaa rafacahu llah, Ilaahay kor buu u qaadaa, Ilaahay shanigiisa ayuu maaragta sarraysiiyaa. Walamaa rawaahu Muslim, xadiiska waxaa wariya Muslim. Walamaa su'ilat Caaishata radia allahu canha, markii la weydiiyey Caaisha radia allahu canha can khuluqi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, dabeecadda rasuulka, rasuulka dhaqankiisa markii la weydiiyey, faqaalat, waxay tidhi: lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban fi laswaaq walaa yajsii bisayi'ati sayi'ah walakin yacfuu wayasfax. Rawahu Tirmidiy. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, um lmu'miniin, nebigu ma ahayn faaxishan, mid maaragtaa kelimo xunxun ku hadla, mid iska yeelyeelana ma ahayn, mid qaylo badanoo meelaha suuqa ka qaylqayliyana nebigu ma ahayn sala allahu calayhi wasalam, xaasha. Walaa yajzi bisayi'ati sayi'a, qofka xumaan ku sameeyana xumaan uguma jawaabayn. Hase ahaatee muxuu samayn jiray? Muxuu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam? Yacfuu wayasfax, wuu iska cafin jiray, wuuna iska jeesan jiray dhibta lagu sameeyo. Rawahu Tirmidi, xadiisu saxiix. Waxaad ka mid noqotaa dadka muxsiniinta ah si aad u noqoto kuwa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta. Ilahay waa jecel yahay dadka wanaagga sameeya, Ilaahay waa jecel yahay. Cibaadadaada wanaaji, Ilaahay u barax tir, Ilaahay saafi uga dhig, ikhlis fiiha lilah, mutaabican rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Noqo kii rasuulka Ilaahay raaca, dariiqiisa raaca, Ilaahay sunnadiisa sala allahu alayhi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa fuliya noqo. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah. Ixsaanka maxaa la yidhaha? Waa inaad Ilaahay caabudto sidii waxaad arkaysa oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddii aanad arkayn isaga ayaa ku arkaya. Rawahu Sheekhaan. Martaba wey martaba maaragtaa cadiima, martaba aada iyo aada u weyn wey tan inaad maaragta Ilaahay caabuddo waa ixsaan, sidii waxaad arkaysa oo kale aada u caabuddo. Haddii aanad arkay isagaa ku arkay. Waxa wanaaji, wax kasta wanaaji, xataa xayawaanaadka wanaaji, xataa xayawaanaadka marka aad gowracayso wanaaji oo si wanaagsan u gowrac. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, Ilahay nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha kataba alixsaan, Ilaahay wuxuu dejiyey, wuxuu qoray ama wuxuu dejiyey alixsaan, wanaag, calaa kulli shay, shay kasta in ixsaan loo sameeyo. Faidaa qataltum faaxsinu lqitla, haddaad wax dilaysaan si wanaagsan u dila. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaanna, faaxsinu dibxa, wanaajiya gowraca wanaajiya. Walyuxidda axadakum shafratahu, ha seefaysto, ha afaysto midkiin seeftiisa ha afaysto, falyurix dabiixatahu, ha u raaxeeyo waxa uu gowracayo. Rawaahu Muslim. U degdeg khayrka, wax kastoo Ilaahay kuu dhoweynayo u degdeg, maqfirada Ilaahay u degdeg, dambi dhaafkiisa iyo jannadiisa u degdeg. Wa qaala allahu tacaala: saabiquu ilaa maqfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih. U tartama, u tartama, saabiquu, u tartama ilaa makfiratin min rabbikum, dambi dhaaf xagga rabbigiina ka ahaatay, wa jannatin carduhaa, iyo janno ballarhkeedu leeyay, ka cardi asamaa'i waalardi, uciddat liladiina aamanuu billah, taasoo loo diyaariyay kuwa Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisii rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Faxaqiq aliimaana billahi wa rasuulihi, waa inaad xaqiijiso ood ka run sheegto iimaanka Ilaahay aad rumaysan tahay iyo nebigiisa aad rumaysan tahay sala allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq.
Wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.